Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhex qarxay xoolo dhaqatada beesha Ciise Weyne iyo maleeshiyada Samaroon oo deegaano hor leh oo kale ku fiday. Deegaanka loo yaqaano Xiirka dagaalkii ka dhacay, dhaawicii halkaa laga soo qaaday saddex qof oo kale oo beesha Samaroon ah ayaa intii loo sii waday magaalada Boorama naf baxay. Samaroon 5 bay dhimashadu maraysaa, dhaawacuna 7 ayuu marayaa. Ciisena dhimashiya dhaawac waa jiraa, waana xoolo dhaqato Ciise ah iyo maleeshiya Samaroona. Meesha lagu dagaalamayo waa meel dhinaca ee maaragtayey ee dhanka ee bari ka xigta magaalada loo yaqaano Cali Xayd, waana deegaano u jira magaalada Hargeysa 50 kilomitir sida xogtana loogu sheegay. Halkaasi waxaa ku soo baxay ciidamo badan oo militariga Somaliland ah ayaa ku baxay, laakiin beesha Ciise waxay leedahay Somaliland iyo Samaroon way isla socdaan. Sidoo kale beesha Ciise qof ka mid ah dhaawacyadoodii oo ay qabteen ciidanka militariga Somaliland ay u gacan galay, isagoo dhaawaca iyo militariga Somaliland buu u gacan galay. Meeshii la rabay inay Ciise lagu wareejiyo ayaa qofkii dhaawaca ee beesha Ciise waxaa loo gacangeliyey, waa siday beesha Ciise warbaahinta u sheegtay, beesha Samaroon. Arrintaasoo Ciise Weyne si weyn uga xanaajisay. Waan gelaynaa iyadana, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale magaalada lagu haye ama deegaankaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya ciidan oo iyagana maleeshiya badan ayaa halkaasi lagu abaabulaya. Gebi ahaanba waxaad moodaa gobollada sida gobolka Awdal iyo gobolka Salal inay xiisadoodu marba marka dambeysa kasii darayso, Ciisiya Samaroonna inuu hubka la iskugu dhiibayo. Arrintan Somaliland caqabad weyn ayay ku tahay baa layidhi. Haddii hubka uu gacanta kasii baxo wade dagaaladu ay sii socdaan, waxaa kordhaya maleeshiyadaa sii kordhaysa, dadka dagaalyahanada gobolka soo gaadhayaa kordhi doona, ee hub badan baa lasoo gelin doonaa, ciidamo horle ayaa kusoo biiri doona, qolyahan taageeray kala heli doonaan. Xilli waxaa la gaari doonaa cududda ciidan ee halkaasi ka dagaalamaysa dhinacyada aan la xakamayn karin. Somaliland marka waxaad moodaa inay ku jahawareertay. Dad baa waxay leeyihiin Somaliland siyaasad bay ka raadinaysaa meesha oo waxay rabtaa isku jabi, markay isku daalaanna inay dhahda anaa ini kala xaqsoori. Hawshuna sidaas maaha, meeshaa kama jirto Somaliland. Markay qaaray barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya, qodobadaas ayaan faaqidaynaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Beesha Ciise Weyne qayladhaan ayaa afka furatay. Ciise Weyne waxay leeyihiin dagaalkii ee maaragtay xoolo dhaqatada Ciise ee meel 50 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, Cali Xaydhna ee maaragtay ee dhanka bari kaga aadan dagaalkii ka socday, waxaana lagu soo qaaday guluf harambay ah. Hawshu waxay leeyihin waaba sii cuslaatayba. Militarigii Somaliland ayaa qaqabanaya Ciisi, markuu qabta maleeshiya Samaroon buu ku wareejin bay leeyihin. Marka waxaad moodaa Ciise halkaasi hawl weyn ayaa ku haysata. Dagaalku markii hore uu ka soconayay dhankan gobolka Salal, hawshu way sahlanayd oo Ciisu waa isu gurmanaya, dhulkaana Ciisaha ku badan sidaad wada ogsoontihiin. Beesha Ciise ayaa ku xooggan guud ahaanba gobolka Salal, laakiin haddii Awdal ay gaadho, dhulkaasi haddii gaadho, Samaroonka ayaa ku awood badan. Marka Samaroonku markii laga yimaado gurmadka dhexdooda ay isu fidinayaan ee ka kala imanaya Boorama iyo deegaanada kale fogfogba ka kala imanaya, iyo sida magaalada loo yaqaano Gargaara, magaalada loo yaqaano, gurmadkii ka yimid durbo meesha way imanayaan, laakiin Ciisihii gurmadkoodii waxay noqonayaan ciidamadii Somaliland.
Oo ayagu si toosa ay Ciisuhu ugu eedeynayaan inay la safteen beesha Samaroon. Samaroonka waxaa la sheegay inay dhaawacyo badan hadda ay dhinteen, oo sida saddex qofoo naloo xaqiijiyo, kuwo kalena ay aad iyo aad u ildaran yihiin. Marka waxaad moodaa Ciisuhu dagaalka wuu ka go'an yahay inay si weyn ay ula dagaalamaan cid kasta oo soo weerarta. Waana midda Samaroonka hadda waktigan ku kalifaysa in ay Ciise ay maaragtay ay xoog saaraan dhulkan hadda ay ka dagaalamayaan, ay Samaroonku ay xoog badan saaraan. Laakiin dad baa waxay isweydiinayaan, Ciise see buu u degan yahay meel 50 kilomitr u jirta Hargeysa? Meel 50 kilomitr u jirta Hargeysa ayuu Ciise u difaaca kaga jiraa oo awood u leeyahay inuu dagaalamo. Marka Samaroonka dagaalkan waa lagaga qurux badan yahaad moodaa oode qoladan Ciisuhu waa qolo aada u dhiiran, waana qolo mar walba maaragtayay u arka Samaroon hadday gudihiisa joogaan iyo hadday gees kasta ka joogaanba inuuna dagaal kaga adkaan karin. Laakiin Ciisuhu waxay ka cabaadayaan ayaa ah inay Somaliland garab siinayso Samaroonka, oo dhaawacyadii Ciise Samaroon loo geeyey oo Samaroon loo dhiibay. Bal ninkii aad dishay, ninkii aad la dagaalantay, haddii dhaawacaada loo dhiibay ka hor, dee wuu dhammaystiruun. Ciise iyo Samaroonna dee xiisadooda way soo taagneed, oo labadii nin ee darawalladahayd sidii loo dilayba Samaroonku inay aar goosanayaan oo rag badan u afqurmi doono oo birta la iska asli doono waabatay day iclaamiyeen. Marka dhinaca xiirka dagaalku horta weli xiisaddu way taaganta, gurmadyo badanna waxay ka kala imanayaan Gargaara ilaa Boram ilaa deegaano kaleeto fogfog bay ka kala imanayaan, wayna soo gaadhayaan furinta. Ciisuhuna halkaasi waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu go'doonsan yihiin. Khasaaruhu sii badan karaa baa laleeyahay, laakiin dadku weli difaacyo waaweyn ayay xidhanayaan. Waxaan dul istaagaynaa markii Ciise iyo Samaroon laga yimaado. Samaroon iyo Ciise waa laba beelood oo dakana dhex maray, qolo walbana waxay rabto waan garanaynaa. Markii laga yimaado Samaroon iyo Ciise waxay isku hayaan oo ah awoodda deegaanadaasi isku awood sheeganayaan, ee Samaroonna uu leeyahay Ciise waa soo galooti, waa rag nalayaal ahaa oon gabdha siinay, nagu batay, nagu tarmay, nagu fiday, dad kale keenan kusii fiday deegaanka. Meesha Ciisena uu leeyahay Samaroon baa inalayaal ah. Labada qolo awoodda gobolka ay isku hayaan ayaga waa la gartay. Somaliland sidani dan muu tahay uma ah. Falanqayn weyn baa laga sameeyey. Waxaa layihi Somaliland haddayna hadda.